Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wafdi ay horkacayeen odayaal dhaqameedyo si weyn looga yaqaano deegaanka Ceerigaabo ayaa waxaa lagu qabtay hoolka dhalinyarada ee Dhalaax ee magaalada Ceerigaabo. Cabdinaasir Khaalid Siciid ayaa warbixintan Ceerigaabo nooga soo diray.
Munaasabadani ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada iyo horumarinta ee deegaanka bariga gobolka Sanaag ee Dhalaax ayaa ku qabsoontay hoolka shirarka iyo xafladaha ee ururka Dhalaax ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadani oo inta badan ujeedkeedu ahaa sidii loogu soo dhoweyn lahaa wafdi madax dhaqameeda uu hogaaminayo Suldaan Axmed Jiif Caaqil Bashiir Jiif Caaqil Ducaale oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Garab Sare ee Nuux Cumar oo ka mid ah beelweynta W ee Warsangeli. Waxaana munaasabadani ugu horreynba kelmado kooban ka soo jeedisay Rooda Siciid Ducaale Guure, Rooda Sanaag, oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka dhalinyarada iyo horumarinta ee Dhalaax, ahna mas-uul miisaan culus ku leh mandaqada gobolka Sanaag, ayaa sheegtay inay wafdiga si diiran ugu soo dhoweynayso guud ahaanba gobolka. Waxaana ay sidoo kale ka xog warantay waxqabadka ururka dhalinyarada ee Dhalaax, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay la shaqayn doonto wafdigan madax dhaqameedka ee uu hogaaminayo suldaanka beelaha Garab Sare ee Nuux Cumar oo ka mid ah beelweynta Warsangeli. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada ururka Dhalaax ayaa iyaguna dhammaantood marka hadalladooda laysku soo aruuriyo ay ku biyo shubanaya inay soo dhoweynayaan wafdigan uu hogaaminayo Suldaan Axmed Jiif Caaqil Bashiir Jiif Caaqil Ducaale. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mida waayeelada socdaalka kuwa helinaya wafdiga ayaa iyaguna dhankooda si diiran ugu mahadnaqay dhalinyarada, waxaana ay sheegeen inay la shaqayn doonaan ka madax dhaqameed ahaan. Waxaa gabagabadii munaasibadan ballaadhan soo afmeeray Suldaan Axmed Jiif Caaqil Bashiir Jiif Caaqil Ducaale oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Garab Sare ee Nx ee Nuux Cumar oo ka mid ah beelweynta W ee Warsangeli ayaa u mahadnaqay guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan mandaqada gobolka Sanaag. Waxaana uu sheegay in dhowaan xilkan duubka madax dhaqameednimo loo saaray, islamarkaana uu ka shaqayn doono dhinacyada horumarinta deegaanka, nabadgelyada, xalinta khilaafaadada, dhexdhexaadinta dadyowgays hayaa. Waxaana uu sidoo kale ka xog warramay ujeedka socdaalkiisa uu ku soo gaadhay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo oo uu ku sifeeyey inuu inta badan ka shaqayn doono dhinacyada nabadgelyada iyo isu soo dhowaanshaha beelaha walaalaha ah ee wadadega mandaqadani.
Aan dib ugu noqdo, dee waa la socotaan oo annagu odaygii markuu dhintay, Allah u naxariistee, dee sanad baa taladii aanu ruugeynay oo Yube iyo dhulkii xaruntii fadhinay, dabadii gudo waa iskaashanay, taladii halkaasaanu soo dhignay. Waxaan rabnaa inaad nala sii dhaqaajisaan oo garba noo noqotaan oo aad nala gaadhsiisaan, dee ka dhigtaan tii sii shaqaysa oo lagu sii baraadho oo mustaqbalkeenna beel.
Munaasibadani oo ahayd mid miiqaamkeedu aada u sarreeyo, waxaana muddooyinka u dambeysay magaalada Ceerigaabo si weyn looga dareemayay fantastikyada iyo damaashaadada lagu soo dhoweynayo Suldaan Axmed Jiif Caaqil Bashiir Jiif Caaqil Ducaale oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Garab Sare ee Nuux Cumar oo ka mid ah beelweynta W ee Warsangeli. Waxaana uu sidoo kale suldaanku ka soo jeedaa qoyska taariikhiga ah ee Allaha u naxariistee Jiif Caaqil Bashiir Ducaale oo sanadeennu soo dhaafnay ku geeriyooday magaalada Hadaaftimo, kuna suntanaa aabbaha mandaqada gobolka Sanaag ee dhinaca nabadgelyada Yube Gate. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.